Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Togdheer ayaa ka hadlay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Gaashaamo, waxaanay baaq nabadeed u direen dadka deegaankaasi ku nool. Warkaasina waxaa inoo hayaa wariye Mahad Faarax oo kasoo diray magaalada Burco.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo culimaaudiin ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa ka hadlay shaqaaqa ka dhacday meel u dhow deegaanka Cali Buraale oo hoos taga degmada Gaashaamo oo ismaamulka Kililka Shanaad ee Itoobiya, halkaasi oo ay dhimasho iyo dhaawacba ka dhasheen. Xildhibaanadan iyo waxgaradkan oo Kalsan TV la hadlay ayaa baaq nabadeed u diray dadka deegaankaasi oo ah dad walaal ah oo xoolo dhaqato ah, islamarkaana waxay ayaandarro ku tilmaameen falka deegaankaasi hawdkaa ka dhacay.
Anigoo ah xildhibaan Jaamac Xasan Aadan, ka mida golaha wakiilada ee Somaliland, waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay aagga hawdka ee u dhexeeya degmada Buuhoodle, degmada Danood iyo degmada Gaashaamo. Halkaa iska galaan. Halkaa waxaa ka dhacay shil dad walaalaa dhex maray oo kadisa ah oo aan loogu talagelin, dadkaasoo ah dad walaalaah oo isjecel oo xidida oo wax walba isu ah oo dadka iska xiga. Amar Ilaahay baa dhacay. Waxaan aad iyo aad ugu baaqaya oo aan aad iyo aad ugu adkeynayaa inay colaadda halkaa ku joojiyaan.
Waxaanu baaq nabadeed u soo jeedinaynaa beelaha walaalaha ee hawdka dagaalka ku dhacay, ku dhex maray. Waa ayaan daro, waa ayaan daro, waa ayaan daro. Dad wadadega oo walaalaa oo xidid iyo xigaala oo cimrigood meesha ku wada dhaqnaa oo weliba iyaga laysu tirinayay baryahan dambe inay meel yaroo xunoo boor weyn oo hawdkaasa la yidhaha intaasoo qof baa ku dhintay, ku kala dhintay.
Waxaanu aad iyo aad u taxsiyadaynaynaa dadkii halkaa ku dhintay, aad iyo aad baanu taxsiyadaynaynaa. Dadkii ay ka baxeenna waxaanu leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Colaadda haddaynu ka hadalno, colaaddu waxa weeyaan wuxuunbay xumaysaa, waxba ma wanaajiso.
Anigoo ah Saleemaan Jaamac, shaqaaqada ka dhacday halkaa la yidhaaho Balliyo Xasan, kana mid ah gobolka Gaashaamo, waa wax tiiraanya leh. Shaqaaqadaa ka dhacday halkaa waa wax laga xumaado. Waxa aan ka xunnahay sida ay arrintaasi u dhacday, oo ah in rag aan waxgarad ahayn oo xilkas ahayn ay arrintaa ay sameeyeen. Waxaanu leenahay oo aan anigu ku talinayaa, haddaan ahay odayaasha magaalada Burco aanu ka mid ahay iyo waxgaradka beesha Habaryoonis, waxa aan ku talinayaa in shaqaaqadaas dhacday intaa ay inoogu koobnaato. Dadka iyo berked iyo dhulna waxa qaalisan qofka bila'aadankaa. Nabar yaroo gaadhay baanay istaahil ku ahayn in hawd cidla ah oo qarfa ah oo xoolo daaqeena in dhiig ku daato oo rag ku baxo.
Anigoo ah Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, kana mid ah culimmada gobolka Togdheer, waxaan halkan ka soo jeedinayaa baaq nabadeed oo ku wajahan beelaha kala dega Buuhoodle iyo Gaashaamo oo shaqaaqo ay ku dhex martay deegaamada leeda Baliyo Xasan iyo Qabaalle. Dadkaas waa dad islaama, waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaala ah, waa dad xigaal ah. Waxaan soo jeedinayaa in Ilaahay laga cabsado, in la joojiyo xabadda, in wixii laysku hayo nabad lagu dhammeeyo. Dhiigga muslimku waa xaaraan weeyaan.
Shaqaaqada deegaankani xoola daaqeynkaa ka dhacday ayaa ahayd mid kadisaa oo markiiba joogsatay, islamarkaana wufuud badan oo nabadoonnaa ayaa deegaankaasi Gaashaamo u ambabaxay si arrintan loo soo afjaro. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.